Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon, kusoo dhawaada warka habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii ay barhaali ka noqdo, aniga Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka ron waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ayaa si weyn uga soo horjeestay xeer ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, xeerkaasi oo ah xeerka isa saaraya arrimaha doorashooyinka ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay meel mariyeen hindise sharciyeedka arrimaha xajka iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda 27aad ee degmada Cadale ayaa dhegaysatay dacwad loo haystay eedaysanayaal. Daawadayaal, waxa aanu warbixin idinka diyaarinay xaaladda magaalada Baydhabo oo roobab lixaadli ay ka deen, kaas oo gebi ahaanba jaray isu socodka magaalada, roobabkaasi oo saameyn ku yeeshay bulshada degta magaalada Baydhabo. Madaxweynaha waddanka Azerbaijan ayaa kasoo horjeestay in uu ka qayb galo wadahadallada lagu heshiisiinayo labada wadan ee Azerbaijan iyo Armeniya. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey qodobada xidhiidhka laga yaabo in ay yeeshaan wadamada Israa'iil iyo Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.